Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkii Sayid Cali ahaa, ninkii magaalada Muqdisho xaaskiis ku guway, ninkii Lul Cabdicasiis guway ee Soomaalida dhammaan ee hadal haysay, ayaa waxaa xooga ka soo baxaya ah in wiilkii gabar lagu daray. Maanta waxaan aragnay isaga oo muuqaal laga duubay, islamarkaana gaari saaran. Muuqaalkii 24 saac ayna ka soo gudubnay wuxuu ahaa muuqaalka ugu saameynta badnaa. Soomaalida dhammaan baa wareejinaysay, social media qaybaheeda kala duwan aad baa loo wareejinayay. Waxaan rabaa inaan dul taago xaqiiqada dhabta ah ee wiilka isaga ah aynu ka helayno. Wiilka isaga ah maxkamadda gobolka Banaadir markay dil togash ku xukuntay, racfaanku uu qaatay, la isku soo laabtay, waxaa soo baxday ninkaa inuu meel kastaba uusan ka badbaadeynin dil, inuu ka badbaadeynin. Sidoo kale qoyska gabadha Lul Cabdicasiis ayaa waxay sheegeen inaysan wax diyaa aysan gabadhooda ka qaadanaynoo kelix ay ku qancayaan in loo cadaalad sameeyo ninkaana micnaha tiirka loo geeyey, maadaama isagu uu dil geystay, weliba si micnaha arxanka aan ku jirin, Soomaalinimada aan ku jirin, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka ka fog ayuu sameeyey, oo ah in gabar xaaskiisa ah iyadoo uur ah inuu guway. Micnaha dilku kala bedelan yahay, ayadoo uur ah ayuu micnaha abaalgud oga dhigay in micnaha uu guway. Ninkii marka noocaas ahaa maxkamadda gobolka Banaadir ka badbaadi waayey. Sidoo kale waxay qoyska hiil ka heleen dadka Soomaaliyeed oo si weyn u garab istaagay. Kiiskan ma ahan kiis micnaha la qarin kara, ma ahan kiis micnaha muran geli kara, ma ahan. Ugu dambeyn Sayid Cali waxaa la doonayaa bilaha micnaha soo socda in micnaha tiirka la geeyo, isla markaana cadaaladda la marsiiyo. Waxaa dhacda markaa qoyskiisa markay arrintaa halkaa taagan tahay, waxay qaateen go'aan ah: war ninkan haddii maanta uu yahay nin dhalinyaro ah, weligiis micnaha wax dhalin, dee gabadhii koowaad u guursaday cunugiis uu dil noocaas u geystay, qaab noocma ayaa ku badbaadin karnaa? Micnaha reerkiisa waxay garteen, micnaha markaan reerku leeyahay hooyadiisa abiis ma ahan, laakiin tolkiisa waxay garteen in ninkan gabar lagu daro, kadibna markii gabar lagu daro ay micnaha ilmo dhasho, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay ka siiyebo in micnaha caloosha ilmo lagu qaado. At least bal ninkan dunida wax oga tagaa cunug xad ku aadi karo, u soo duceyn karo, islamarkaana dembi dhaaf Ilahi subxana wataala u weydiin karo inuu dhala ayaa la isku raacay. Horta fikirka asaga aniga waan soo dhaweynayaa, micnaha wiilka mise gabadha dhalan doonta mustaqbalka in micnaha qof fiican uu noqdo, micnaha waan soo dhaweynayaa, oo micnaha waa uwar, had waa uwad islamarkaana had dunida lagu beerayo. Laakiinse micnaha waxyaalaha aniga aad oola yaa waxaa ka mid ah ogana dee aad oga naxay, sidee ku dhici kartaa qof dembiile ah oo dembi geystay, haddana dembiyada kala duwane dembi dil geystay, haddana micnaha dilkaa kala duwane micnaha xaaskiisa guway, in micnaha gabar kaloo Soomaaliyeed micnaha lagu aamino? Sidee ku dhici kartaa? Tan kale, ninkan annagu wuu noo xirnaa, xabsi buu noogu jiray, waa ninka arta dhagarqabaha dilka geystay, inaan maanta aragno isagoo muuqaal iska soo duubayo, iska baashaalayo, maalintii racfaanka u qaatay maxkamad dib loogu soo celiyey, wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad aad u weyn. Ma uusan ahayn nin micnaha dil ka fikiraya, muusan ahayn markii loo bardhigo waqtigii hore, islamarkaana muuqaaladiisa arki jirnay isagoo micnaha maxkamad hortaagan. Tariibkii u dambeysay wuxuu ahaa nin faraxsan, nin micnaha aan geeri ka baqaynin, nin micnaha wuxuu ahaa nolol kale ku jiro, jismigiisa isbedelay, boodhigiisa micnaha yahay mid ismaad ah, islamarkaana si qurux badan u labisan, isagoo xitaa qoslaya aan arkaynay. Sidoo kale aabba Cabdicasiis oo kaamirada ee qabatay wuxuu ah xog agaal ayuu ahaayo, ninkan micnaha waxyaalaha uu sameeyey ee arooska ah ayuu la socday, sidaasun u murugeysnaa. Laakiin annagu haddaanu nahay dhalinyarta social media micnaha isticmaasho arrintan micnaha korka la socdo, waxaa inoo caddeed kilix ah aabbahaasoo murugaysan iyo sidoo kale doodda maxkamadda oo socoto. Cabdicasiis waa aabbaha Luli Cabdicasiise, murugada ayadaa intuu ka keenay, muxuu la murugaysnaa, madaxiisa muxuu hoos ugu fooraray? Wuxuu ahaa nin wax og ayuu ahaa. Laakiin waxaa lagu yidhi, sidaan filayo, arrintaa ayadaa kama hadli kartid, kiiskaada maxkamadda u dhiibatay, maxkamadda ayadaa waxay kuu soo go'aamiso racfaanka haddii uu ka qaatay unbaa sugi kartaa lagu dhahay. Xag markii loo fiiriyo magaalada Muqdisho waa lagu kala awood badan yahay runtii, cadaaladna kama jirto. Waxay cadaalad ugu jirin oo micnaha aad isdaabadayaal micnaha aan arki karnaa in micnaha ninkii noocaas ah ee shalay gabadhaa guway ee intaasoo bilood mise intaasoo maalmood ay ku jirtay meydkeeda fridge-ka, ninka sidaa geystay oo maanta gabar lagu daraya. Micnaha maxay tahay? Hadduu qof maskiina ahaan lahaa, hadduu micnaha qabiilka hadduu ka dhalan lahayn oo qabiilo kale ahaan lahaa, sidaa ayada looma samayn lahayn. Laakiin qabiilkiisu awood tiro badan leh, Alla subxaana wa tacaala awood layaa saa dhihine, laakiin isagoo qoyskiisa iyo siyaasiyiinta micnaha dee reerkiisa ka helaya micnaha support ayaa maanta waxaa dhacday in Sayid Cali muuqaalkiisa isagoo faraxsan aroos ah inaan aragno. Waxaan rabaa marka oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed aan u sheegayaa, annagu micnaha waddankeennu waxaan dee Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa mise ahamigeen uu yahay inaan dowlad helno, in micnaha dadkeena maskiimaha ee sabooliinta ee duruufaysan ee islamarkaana xoolo dhaqatada xoolihii ay dhaqanayeen micnaha abaare micnaha ka leeyeen, waqtiyada roobkana micnaha fatahaadaha micnaha xoolihii ka qaadeen, beeraleydii micnaha beerahooda biyaha ka galeen. Dadka waxaan leeyahay sabooliinta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noo weydiisaan, ducadiina waa aqbale, inaa weysiistaan in dalkeenu micnaha nabad waarta inaan ka helno, sidoo kale in micnaha madax wanaagsan aan helno kuwan ka bedelan. Alla subxaana wa tacaala si wada jir ah aan u barino. Wax kaloo ani aan dhihi kara masar ahaan ma jiraan maanta. Micnaha waan arkaynaa xaalku siduu, waan arkaynaa cadaaladdu maanta halkay micnaha ay aan ka taaganahay waan arkaynaa. Siyaasigeennu maanta wuxuu fiirinayaa qabiil buu fiirinayaa. Micnaha siyaasigeena maanta wuxuu fiirinayaa ninkan adiga isku reer matiin, haa, lama diliyo, micnaha qalad kasta u geysta maya. Sababt maxay tahay? Ninka siyaasiga ah meesha waa la keensaday oo micnaha odayaal baa keensadeen, ismaa keensadeen. Haddii qof micnaha qoyskiisa uu qalad geysto, si fiican i dhegeysta saaxib yaal, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dad waxgarad aad tihiin oo aragti dheer tihiin. Qofka siyaasiga ah markuu qof kaloo shacab ah oo reerkiisa isu qabiil inuu dhibaato u geysto, ninka waxaa la rabaa madaxda ah, xildhibaan hadduu yahay, hadduu wasiir yahay, in micnaha uu la dhiilgareeyo qofka micnaha ismarkaana qaladkiisa inuu u heliyo, inuu garab istaago. Micnaha hadduusan u helinaynin, uu fiiriyo Soomaalina macmal, hadduu fiiriyo, war ninkan qalad buu geystay, qaladkiisa laga jaayisiiyo, maxkamaddu micnaha dee go'aan ha ka soo saarto, micnaha loo cadaalad ma dhahayo. Hadduu sidaa dhahane, ismadiisa, odayaasha ismadiisa ay soo doorteen, ugaasiintiisa, salaadiintiisa waxay dhahayaan ninkan waa nin jilicsan, hebel buu badbaadin waaye. Sida Cali oo maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukun dil toogasho ayuu badbaadin waaye. Qofka marka noocaas qof annaga ma ahaan karo mas-uul noqon ma ahaan karo. Qof marka noocaasa la dhahayaa, qof marka noocaas oo saa lagu soo doortay, kursi saa lagu keenay, ayaa annaga waxaan rabnaa in dalkeennu uu nabad ka dhigo, in micnaha dadkeennu micnaha ay same u noqdaan, inuusan qabiil fiirnin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inigana saaxib yaal, qaybta comment way inii furan tahay. Dalkeennu iyo dadkeenna iyo diinteenna waan usoo duceyno. Xaalkuna aad buu u xun yahay runtii. Waan iga mahad celinayaa saaxib yaal sida qurux badan ay daatan igu xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaal kusoo gaaraan, kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan.